Waxaan duminaynaa dugsi 15 sano dhisnaay, kor iyo hoos ka burburay, ka go'ay. Lambarka dugsigan dhiganayay arday ahaan waa 90 arday. Waxaa macallin ka ah Macallin Cali Hiloole Xuseen. Waxaa dugsigan aqbalay inuu hantidiisa geliyo Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax, Xildhibaan Yuusuf Kabaale. Tiimkii dugsiyada ii dhisi jiray oo xafiiskayga ku xirnaay ayaan ku doorannay, khibrad iyo aqoon iyo dad shaqadooda ka adag baa dugsiga ku dhex sugan. Waxaan xildhibaanada leeyahay iyo dadka xukunka jooga, talada dalka jooga, inta wax haysata, cod dheer baan ku dhahaya: goobaha kitaabka Ilaahay lagu barto way dayacan yihiin. Biyo u gaara ma laha, musqul u gaara ma laha, jiingad hoosteed baa wax lagu bartaa, weliba waa jiingad kor iyo hoos ka dhammaatay. Ilaahay wuxuu leeyahay: aaminuu, rumeeya, billaahi, alla rumeeya, wa rasuulihi rumeeya, wa anfiquu, bixiya. Maxaan bixinaynaa? Mimaa, qayb ka mida xoolihiinu dhan Ilaahay nama dhihin. Ilaahay wuxuu leeyahay: wax lahara idinka iyo qoyskiina iyo reerkiina ku noolaada. Mimaa, qaar, mimaa, qaar ka mida, jacalakum, Rabbi nigaga dhigay, mustakhlafiina fiihi, kuwa ka wakiila. Xoolaha lagu dhiibay iyo kursiga aad fadhido doorasho Ilaahay ku doorto ma aha, waa imtixaan. Inaad shukrinayso iyo inaad qooqaysaa Ilaahay ku eegaya. Siyaasiga Soomaaliga xilka wuu ku qooqaa, marka uu talada tago wuu qooqaa, qaraabada wuu jaraa, masaakiinta ma caawiyo, agoonta ma caawiyo, danta guud waxba kuma bixiyo, bulshada waxba kuma celiyo. Calool iyo wax ka hooseeya siyaasiyiinta Soomaaliya ka fikiraan, in yaroo Ilaahay u naxariista mooye. Xuu yidhi ha dhihin, waan kugu celinaya. In yaroo Ilaahay u naxariista haddii laga reebo, xoolahana way aruuriyaan, way jamciyaan, way tirtiriyaan, ummaddan waxba kuma celiyaan, waxayna ka fikiraan calool iyo wax ka hooseeya. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waa 11-ka bisha 11aad 2025-ka. Maalintu waa maalin Talaadaa, waa barqo, waa 11-kii oo gow ah ama 5 sac sidaad u taqaano. Waxaan duminaynaa dugsi 15 sano dhisnaay, kor iyo hoos ka burburay, ka go'ay. Lambarka dugsigan dhiganayay arday ahaan waa 90 arday. Waxaa macallin ka ah Macallin Cali Hiloole Xuseen. Waxaa dugsigan aqbalay inuu hantidiisa geliyo Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax, Xildhibaan Yuusuf Kabaale. Tiimkii dugsiyada ii dhisi jiray oo xafiiskayga ku xirnaay ayaan ku doorannay, khibrad iyo aqoon iyo dad shaqadooda ka adag baa dugsiga ku dhex sugan. Waxaan xildhibaanada leeyahay iyo dadka xukunka jooga, talada dalka jooga, inta wax haysata, cod dheer baan ku dhahaya: goobaha kitaabka Ilaahay lagu barto way dayacan yihiin. Biyo u gaara ma laha, musqul u gaara ma laha, jiingad hoosteed baa wax lagu bartaa, weliba waa jiingad kor iyo hoos ka dhammaatay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: aaminuu billaahi wa rasuulihi. Ilaahay wuxuu leeyahay: aaminuu, rumeeya, billaahi, alla rumeeya, wa rasuulihi rumeeya, wa anfiquu, bixiya. Maxaan bixinaynaa? Mimaa, qayb ka mida xoolihiinu dhan Ilaahay nama dhihin. Ilaahay wuxuu leeyahay: wax lahara.
Idinka iyo qoyskiina iyo reerkiina ku noolaada. Mimaa qaar ka mida jacalakum Rabbi nigaga dhigay mustakhlafiina fiihi, kuwa ka wakiila. Xoolaha lagu dhiibay iyo kursiga aad fadhido doorasho Ilaahay ku doorto ma aha, waa imtixaan. Inaad shukrinayso iyo inaad qooqaysaa Ilaahay ku eegaya. Siyaasiga Soomaaliga xilka wuu ku qooqaa, marka uu talada tago wuu qooqaa, qaraabada wuu jaraa, masaakiinta ma caawiyo, agoonta ma caawiyo, danta guud waxba kuma bixiyo, bulshada waxba kuma celiyo. Calool iyo wax ka hooseeyay siyaasiyiinta Soomaaliya ka fikiraan, in yaroo Ilaahay u naxariista mooye. Xuu yidhi ha dhihin, waan kugu celinaya. In yaroo Ilaahay u naxariista haddii laga reebo, xoolahana way aruuriyaan, way jamciyaan, way tirtiriyaan, ummaddan waxba kuma celiyaan, waxayna ka fikiraan calool iyo wax ka hooseeya. Insha Allahu tacaala haddana dumiskiyaa bilaabanaya. Dugsigii ayaan duminay. Waxaan iskugu baaqaynaa mar walbo iyo daqiiqad walbo iyo sikin walbo isxasuusinaynaa dugsiyadu inay dayacan yihiin. Goobaha Qur'aanka Kariimka lagu barto maalgelin bay u baahan yihiin, ha loo istaago. Shaqadina way noo xiran.